Haniyey, Heego miyaadan noqon? Heego waa qolo mucjisa.
Haa. Heego waa balaayo wey.
Ruwaayad caadiya, ruwaayad caadiya. Wayna kaahinun odagaa, wayna kaahinin weyn iyo musabixun aragtay eegada kuma sheego. Marka odaga nin adeer waa iska isagu iska socdaa uun, way ka dhamaatay. Odagu waa da, waqtigiis waa dhammaaday. Laakiin adeer aan wallahi wax fikirkaan qabo waxa weeye nin walba idaa dhulkiisa dhisto un. Halkaas soo ma joogna maanta. Anu muddo horaan sheegay ila meeraasay ku dhamaanaysaa.
Samataro Iminka walaala dhabaalow dhegeyso. Samatar berigii ololihii bay fuuleen oo way ku soo baxeen, way eriyeen markii dambena.
Haa.
Iminkana waxay doonayaan, iminka wax kasta way qabsadeen. War waxay qabsadeen kordhin, waxay qabsadeen commissionkii, waxay qabsadeen balaayo oo dhan bay qabsadeen. Meel walba way shaqayn weyde. Waxay yidhaahdeen habar jeclay dagaal gelino waddanka, dagaal gelino. Habar jeclay yidhaahdeen dagaal gala. Habar jeclay qorigii way fahanto, way iska qabteen. Haddana waa adiga arkaya, waa ka xaggan galbeedka ula cararay. Waa la Ciise iyo Samarro waa iska qabteen. Wax kasta dabeetana waa la rogay rogo, arrin walba markuu ku soo xidhmay ay doorasho istaagtay ayuu yidhi xadhigabaad qabsataa. Ururadii buu ku dhex dhacay. Markaa meel kale Cabdihadal walma shaqaynayo, darafyadii ma hayo, kan kuwan Garxajisa meelaha cid u joojinaysa ma jirto, isagaa wata. Waxa ninkaasaa la yidhi Samaroon aynu shiishno ina Sabatarna madaxweyne iyo xusbi iyo waxba u waashe aynu idhahna kootaanu kugu xidhaynaa, adaanu kusoo saaraynaa. Wixii bay fuuleen. Odayga waa kaa yidhi haldheeri ha layga dhigay, isagana halkaa waa kaa yidhi anaa madaxweyne noqonayo, waa inaan doorashada madaxweynaha. Waxay ku xidheen xitaa waa kii de xeerkii ku dhegay, xeerarkii qabsaday ee meel walba qasay, salaadiintii diiday, ganacsadii diiday, balaayo walba diiday. Xeerkii waa kii celiyey. Wuxuu yidhi haddana Cabdilaahi Dare walba halkaa odhanaya war caytan, war halka soo carar mid yar oo wixii way shaqayn waayeen. Cabdilaahi Dare oo cidima dhegeysanayso. Wuxuu yidhi dabeetana waxaan odhanaynaa ina Samatar waa inaynu idhaahnaa doorashada madaxweynahaan doonayaa. Iminka ina Samatar doorashada madaxweynahaan doonayaa buu leeyahay inaan galo. Waana tabti, waa Muuse iyo arrinkay doonayeen oo doonayeen guurtii Saleebaana ku qanciyo. Dee wadankii ma ogola, darafkii Samaroonna ma ogola, wuxuu doonaya doorasho madaxweyne. Labadii doorashana ma wada qaban karo. Dee muddo iminkana waa la jooga, budgetkii lacagta ma hayo. Dee markaa muddo kordhin ha lay sameeyo oo odhanaya. Markaa kolba meel buu qabsan. Imika Samatar iyo Samaroon buu haysta. Wax ma u jarayaa Samatar iyo Samaroon?
Waa iska Imika may dadkaasi waa dad tashaday, waa arkay imika inay Muqdisho ba joogaanoo waa kuwa sii
Su'aal baan ku weydiinaya. Samatar iyo Samaroon siday isku yihiin dhexdooda ka waran? Maxaa ka dhexeeya wada shaqayntooda Samatar iyo Samaroon?
Shaqa isku mara in adeer ina Samatar afkiisuba ka cadaysto, wuxuu anu 50-50 baan ahay buuri. Isaga markaa la geeyo Arabsiyo abtuun baa ku yidhahdaan, isagaaba afkiisa ka yidhi anu 50-50 baan ahay. Nin 50-50 na cidima daranaysa in adeer oo reero kale macaan dad kale dee macna u nugal u sacbatumaya. Marka iminka nimankii Awdal State ha Muqdishoy joogaan hadda, hawshii waa la dhameeyey, hataa miisaaniyaddii sanadkan waa lagu soo daraya Awdal State. Marka dee hawshu way socotaa iminka, meel fiican ba wax marayaan. Toddobaadkan gudihiisa inay soo baxaan baa dhici karta gobolka yimaadaan.
Jabhadaha marka maamul la samaynayo waxay doonaysaa go'aan kasto qaraar in la qaataa bay doonaysaa. Waad
Dee haa, dee way tegaysaaba walaalo.
Bale waad arkaysay iyadoo xabaddu socoto oo waxaan kuuri wixii 33-ka sano la ururinayay xabaday ku qasayaan Samaroon baalkii Dhulbahante oo xitaa magaalada dhexdeeda in Cali Baashaa fadhiyay kii cadowga ahaa ee dadka leynayay. Garaadku afarta dhinac xabaddaa ka socotay. Markuu lahaa gala dagaalka, maxaa eegaysaan? Iska celiya waxa eriya, waxa dadkiin iyo carruurtiin iyo maatidiina laynayaane, war laayo waxa iska celiya. Markuu yidhi gala dagaalka, markuu yidhi dee caloodeyd buu qaatay. Laba nin way kala jilicsanaayeen maalintaa go'aanka. Nin waloo arkaana ninka nabadda jecel nabadda jecel waxa weeyaan ninka lagu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Isagu waan reer nabdeedo, xitaa bidhaantiisa dagaal iyo weji adag iyo waxaa ma laha. Waa dadkii naxariista loogu soo hagaagayey. Wuu isu dhufta, wuu isu dhufta, saasoo kale isku dhuftay garaadkaas, Garaad Mudeeye.
Ma ninkaasi kelmad fiican buu sameeyey.
Guusha Weyn guushana isagaa lahaa oo dhammaan garaadada soo xareeyey. Haddana go'aanka Markii hore uu iska dhufto muu ayuu sii taagnaado inuu sii taagnaado muu xamilin laakiin wuu dhaqaaqay.
Ha uu ka biyedi uu ka biyediisanaa uu ka biyediisanaa ninka
Laakiin ninkan intuu saa u eegay ayuu yidhi garab dagaalku iska celiya su garaadda saa garaadkiina saa u eego sii socda.
uu isad raacay may ninka Ha. Ha, may uu ka dhuftay, uu isad raaciyey. Ninka hadalka tuuray wuxuu ahaa ninkii Bahar Same.
Taas Samaroon Samaroon goormaa loo Samaroon goormay odhanayaan dagaalka gala qoriga aaminaysaa qorigii weli maydaan aaminin.
Garaadkii Bahar Same. Inaad way hadda way socotaa hawsha hadda Muqdisho fadhiyaan hogaamiyayaashii way imanayaan insha Allah.
Weli derbi laguma tiirin, Maxamedow, markaa derbiga dhabarka ku haysid oo meelaad u carartid weydid.
Way imanayaan insha Allah.
Waxaan u malay
Hadda way soo dhow yihiin adeer, way soo dhow yihiin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cabdikariinow, shirkad baa loo samaystay dadka xidho lacag ku xidho xidha ayaa loo samaystay ilaa amnigiisa kosa shirkad baa loo samaystay halka la gaadhay yaa gaadhay Sabaro Dhulbaantima shirkad baa loo samaystay.
Maya. Maya.
Waar inaad waa adiga maanta arkaya hadalka kaa dhex gale, waa adiga maanta arkaya Lascaanood wax ka socdeen arag in dhaqaale cashuurtii la bixinayo, dadkiina iskooladii ku soo noqdeen, in calankii taagan yahay. Waa kaasee madax badi ka dhacda maanta. Qof meel la dilo, qof meel la dilo, kuwaas dhex jooga maanta reer Lascaanood ma qof xabad lagu dhufan waaye? Waxaa loo odhan waaye hal hebel la dilay.
Dee cadowgii bay iska rareen dadka leynayay.
Dee haa inaadeer Dad wixii fanjidooda dhan baa la iska raray inaadeer.
Bahalkii.
Waa kuwa maanta cashuurtoodii guraya, waa kuwa maanta miisaaniyadoodii loo soo daayay 2040-ka waa loogu daray maamul goboleedka SSC. Intaasoo milyan baa loogu daro dollar.
Haa yaad waalantay.
Haa, dibudhis weliba loo siyaadiyo, qayb dibudhisa loogu daray xitaa.
Haa. Oo miyaad waalantay?
Mashruucyo fara badan baa loogu daray.
Waxaan ku xitaa wuxuu yidhi hoolkii lacagta ahaa iyo barxadihii layskugu hudheelada ninkii ganacsada ahaa ee Muuse in adeerkiis yidhi ina Jabuutaawe Laascanood buu lacagta ka helay inankay gabadhii seedada oo ahayd yidhi halkaa ina Jabuutaawe uu lacagta ka helay ka qaada adiguna. Ina ninkii lahaban baa meeshii u hadhay ina Jabuutaawe saa isku kala bixiyey maca hoolka iyo barxadu waa idin bilaash buu yidhi dadkiisi ku socda.
Ninkaas ninkan waa taageera, anigu waa la toogayan iska calool.
Waa xaruuri, waa nin xaruuri ahoo.
Wallahi uu qalbi fiican yahay, Ilaahay lacag buu siiyo, lacagtiisa dad torkiisana uu jecel yahay.
Ninkii siisa ahaaye Habar Awal waxa weeye dib looma arag, Maxamedow dee. Oo uu Muuse Oo uu Muuse soo diray.
Dabiic shaqaynaya waxaas.
Maya, Maxamed waa nin qalbi furan oo weliba waxa weeye daacad.
Ilaahayba xoolo ma siiyan hadduu qof xun yahay. Ilaahayba xoolo ma siiyan.
Ha, nin deeqsi Maxamed anaa aad u aqaana.
Waa
Aniga waxa weeye ehelna waa nahay ninkaas. Runtii waxa weeye odayga aabahay intuuna dhiman ka horna aad iyo aad baan magaranaysa gurigu noogu imaan jiray. Nin aad u fiican weeye Maxamed. Waa horena waan aqaanay, muddo dheer baanu naqaanay, ma garat. Marka haddana waxa weeye dee gobolkii, Maxamed, waad aragtay oo runtii magaaladii 2,000 aan booskana laga siin jirin hadda 100,000 bay maraysaa. Dadkii xataa waxaa laga laayahay waxa weeye war maamulka u hoggaansamo oo dhulka ha ku yaacin oo waxa weeye hadda waad aragtay maxkamadihii iyo hadda shaqaynayo xitaa yidhi dhulka layskuma qabsan karo. Waxay ku tusaysaa meesha horumarka iyo dibudhiska, waayo waxyaabahaas oo dhan hadday jirin dee ama nabadgelyo jirin dadku intaasoo dhan kuma soo hirteen. Marka isbeddel weyn baa dhacay runtii.
Yaa isku Yaa isku aaminayay ninkiina Jabuutaawi la yidhaa unbaa Laascaanood joogay uun.
Ha. Keligii baa Maxamed uu jooga, walahi qof kale ma joogo walaal.
Keligii baa joogay wax allaala waxa kale habeen uma hoyanay haddii hoyda habeenkaa la cunayay habeenka ayaa la cunayaa. Qofkii isha lagu qabto ee lays yidhaahda kaasi waxbuu kicinaya amba arrin baa ku jira casarkaa la cunaya.
Ha, aad iyo aad Maxamed walaal marka
Marka markaa Laascaanood waxay ahayd xeredhiig bay ahayd adeer.
Qofku kuma noolaan karin, Maxamedow, laakiin haddeerto magaaladii waxa weeye kabid baa la sameeyey, magaaladii amnigii xoog baa loo xoojiyey. Runtii waxa weeye ciidan aad loogu kalsoon yahay baa jooga oo weliba kala duwan oo niman dhalinyaro oo deegaanka u dhashay ah. Runtii waxa weeye maasha Allah, nabadgelyadu xoog baa, Maxamedow, loo xoojiyey. Annaguna go'aan baanu qaadanay haddaanu reer SSC nahay, qofkii deegaanka dhibaato ka sameeyo oo qof sharci darre ku dilo in albaabka bannaanka la keeno oo bannaanka lagu dilo oo cid keliya oo mag anama bixinayno hadda mag. Waad aragtay, Maxamedow, laba nin oo waxaa jira, ma garanaysaa, nimanka Ceerigaabo degan aan hadda u mahad celinayno. Ayaan dhexdaas laba wiil oo, ma garanaysaa, meesha la yidhaahdo Fiqifuliye lagu dilay oo weliba qoladaas Muuse iyo, ma garanaysaa, ay dabada markii hore ka riixayeen oo niman halkaa joogay oo ina taani iyo askar halkaa joogtay oo markii horena gobolka Sanaag joogtay ka mid ahaa. Meesha la yidhahdo Fiqifuliye bay laba wiil ku dileen waa dhex hadda bil ka hor.
Haa, waan garanaya.
Nimankaas niman dhalinyaraha guumeyska tegey bay ahaayeen oo ciidamada SC ku jira. Arrinkuna waa waxaan u malaynaya video hadda ka hor aad daawatayoo Ayaamihii maaqaan Ceerigaabo wax ka yara dhici jiray, nin video laga soo duubi jiray oo nimanka Taani iyo raggii la joogi jiray bay ahaayeen oo la shaqaysan jiray. Kabacdina maasha Allah, waxa weeye nimankii markay labadaa nin dileen way naga baxsadeen. Waxaa noo soo celiyey, ma garanaysaa, maamulka halkaa jooga oo, ma garanaysaa, Ceerigaaba joogaa noo soo gacangeliyey, sharcigaa lana mariyey nimankaa laftirkooda. Waxaan u malaynayaa dhowr beri ka hor inaad aragteen in meesha lagu qiyaasaasay. Marka dadka wada shaqey way ka dhexaysaa. Waxa weeye nabadgelyana labada dhinac dadkoo dhan baa u dana. Annaguna wixii xagga ka yimaadeen waan u celinaynaa, iyaguna xagga iyagu wixii ka yimaadeen way noo soo celinayaan. Marka walaal, waxa weeye hadda isbeddel weyn baa jira. Dadkuna hadda waxa weeye nabadgelyada iyo arrimaha kolle qof walba waa qayb buu ka yahay. Marka runtii waxa weeye ninkan Muuse, Maxamedow, dalka waa la dhaafinaya walaal, waa naftii ugu dambeysay. Waxa weeye odaygu waa rafanayaa. Marka way jiraan waqti badan, Maxamedow, way qaadanaysaa in uu meesha ka tago, laakiin hadda waxa weeye inuu ina Samatar soo kiciyo waa barnaamij ilaa iminka maxaa xal looga la'yahay inuu roodadan islaantan Ciise Muuse uu mar soo kiciyo, mar uu Cabdulaahi Darawal ku soo shubo, mar uu yidhaahdo ina Samatar haldheeraha. Maxaa keenaya? Waa ma garanaysaa shidaalkiisa ku jira iyo noloshiisa. Isagu waxaan oo dhan wuxuu ka dayayaa, Maxamed walaal, muddo kordhis inuu yidhaahdo war 2 sano awal baad igu darteen, haddana labadii sano socon weydayo, waxna lagu heshin waayeen, waa in waqti laygu daraa. Oo waxa weeye iyagoo mudaharaadin jirin weligood ay soo baxaan. Waxaas maxaa ka mid ah? Maamulkaa lacag siinay oo dadkan masaakiinta guryaha ka soo saaraya oo sandaqadaha ka soo saaray. Marka horta mar walba waxa weeye dagaalkaas waa soconaya. Muuse iyo Saleebaanna hadda dadku fadha bay ka istaageen, waana la ogyahay. Waxa weeye cimrigoodiina dee wax yar baa u hadhayo. Anigu waxaan aaminsanahay qoladaa Kulmiye, Muuse hadduu meesha ka baxoba, in dib dambe Kulmiye qolo la yidhaahda inuu jireen baan aaminsanahay. Marka walaal waad mahadsan tahay. Haniye walaal ku
Hey, waa sidaad sheegtay walaalo. Anu bahday looma hadle, waabaynu hadalnay. Waxaasoo dhan wuxuu ka dayayaa nafsi siyaasadeed iyo inuu weli sii joogo, laakiin naaskaa lagaga xishoonayaa iyo mid kale hadduu haan laanaan dhalin albaabka lagu jebin lahaa. Oo annagu carruurta baanu jecelnahay, waanaanu ixtiraamnaa sida runtiiya, laakiin maxay hayta way isku soo dhammaatay. Waayo qofku hadduu garan waayo wanaagga ixtiraamkaad u haysid, adiguna halkaasaa laska dhigaya, de waajibku wuxuu ku farayaa la qabtaa, taasna waqtigeeday ku dhacaysaa. Waxa hadhay baaba iska yar. Samaroonna waa niman Garxajisa oo weliba Habar Yoonisa. Maogta horta Maxamedow inaan sii ballaaranay, hawada galnay. Haddii Soomaaliya tagayaan iyagoo nafar laga dilin bay tegayaan, ma fahantay? Weliba bila warkaasaa soo kordhay. Waa niman Siciid Garxajisa, soomaad garan. Marka raggaasna ma taaban karo, waxna uma geysan karo, iyagoo nabad qabay calankooda taaganayaan. Annagaa meeshan imanayna, halkaad u socotaan walaala? Soomaaliya ka taagtaanu leenahay xor qof wax ku samayn kara Samaroon male. Carar wakaas ha u taga musajida. Waa niman Garxajisa, Siciid Garxajisa. Wuxun baan leeyahay halkaas sideen wuxun baan wada arkaynaa un, meelun baan u wada jeednaa un sha walaalaan ahay. Qashar idiguma soo ridi kara ilma adeerayaal, annagaa idiin nool baan idigu neer, waan sii ballaaran.
Mar haddii la yidhi Samaroon iyo Samar.